Kulanti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Waa subaxnimo Sabtiya oo taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo tegay magaalada Nairobi, ujeedka safarkiisa iyo waxa ka socda magaaladaasi oo siyaasiyiin mucaarada ay ku shirsan yihiin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sirdoonka Kenya oo afduubtay Liibaan Cumar iyo 5 daqiiqa kadib markii la fasaxay. Liibaan Cumar waxa uu ka mid yahay dadka loo hayso weerarkii Westgate ee ka dhacay magaalada Nairobi. War cusub oo kasoo baxaya sababta geerida Cali Khaliif Galaydh, maxaa ka jira in la dilay? Xog xasaasi oo kusoo korodhay geeridiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidee beesha Xawaadle ay ku heshay xilka madaxweynaha Hirshabelle sanadii 2016-kii? Qormo xambaarsan macluumaad dheeri iyo weliba xoga xasaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sababta yaab kale ee uu Trump ku diiday in hab online ah uu kula doodo Joe Biden. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeynay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaanay ujeedadiisu ay tahay inuu halkaasi ka xoojiyo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Kheyre oo goor hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa xukuumaddiisa la tuuray dhammaadkii Julaay ee sanadkan, waxauna soo dhameeyey safarkiisa wadanka Jabuuti. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in Kheyre ololihiisa halkaasi uu ka xoojin doono, wuxuuna la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda hadda jirta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qudhooda u hanqaltaagaya doorashada. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee doonaya inay isu soo sharxaan xilka madaxtinimada dalka, waana meel sanadihii ugu dambeysay ahayd halka laga jaangooyo siyaasadda dalka. Waxaa la xasuustaa in madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimada kasoo bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya dhammaadkii 2016-kii. Waxaase la sugi doonaa haddii Nairobi ay mar kale soo saarta madaxweynaha xiga. Geesa kalena, qareen Kenyaana ayaa sheegay in dabley uu u malaynaya inay ka tirsan yihiin sirdoonka Kenya ay afduubteen kalyantigiisii kadib markii ay madaxkamad ku weysay inuu ku lug lahaa weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen moolka Westgate 2013-kii, kaasoo lagu dilay 67 qof. Mugahi Murithi ayaa sheegay in dableyda ay afduubteen Liibaan Cumar 5 daqiiqa kadib markii la sii daayey. Liibaan ayaa Arbacadii lagu waayey wax dembi ah kadib 7 sano oo xabsi ah oo lagu hayay. Labada qof oo kale oo lala maxkamadeeyey, Maxamed Cabdi Xasan iyo Xuseen Xasan Mustafa, ayaa lagu helay dembi ah inay shirqooleen ficil argagixisa iyagoo taageeraya kooxda Al-Shabaab. Murithi ayaa sheegay in Liibaan ay sii daayeen mas-uuliyiinta xabsiga, kadibna lagu wareejiyey qeybta ka hortaga argagixisada ee booliiska ee magacooda loo soo gaabiyey ATPU sida ay fasaxaan. Murithi ayaa intaasi ku daray in durbadii uu Liibaan ka tegay xarunta ATPU isagoo ay la socdaan afar qof oo qaraabo la ah oo uu soo hortaagay gaari madow oo xanibay tagsi waday, kadibna ay isku hareereeyeen rag hubaysan. Haween la socda ayaa sheegay inay qayliyeen, kadibna rag hubaysan oo sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adaha ammaanka ayaa ku amray inay aamusaan, ayuu yiray Murithi. Waxay u muuqataa in hay-adaha amniga aysan ku qanacsaneen go-aanka maxkamadda, ayuu yidhi. Madaxa booliiska Nairobi Rashiid Yacquub ayaa sheegay inay baarayaan afduubka Liibaan, hase yeeshee waxa uu yidhi eedeynta la xiriirta in booliiska ay ku lug lahaayeen ay tahay mala awaal. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in Xasan Abuukar ay walaala yihiin Liibaan uu ka mid ahaa afar qof oo fuliyey weerarkii Westgate. Hase yeeshee qoyska Liibaan ayaa sheegay in Xasan uu aaday dalka Liibiya maalmo ka hor weerarka. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, war cusub ayaa kasoo baxaya sababta geerida Cali Khaliif Galaydh oo ku dhintay magaalada Jigjiga ee caasimada dalka ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhinaca kalena warar qaar ay sheegayaan in la dilay. Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya ayaa isagoo 78 sano jira ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Itoobiya, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka. Cali Khaliif Galaydh waxa uu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mukhtaar Yuusuf ayaa shaaciyey in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warartaasi ka duwan. Cadaani Hirmooge oo hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana jirkiisa uu isbedelay.
Odayga cunto ayaa lagu sumeeyey baa la yiri, wuu shubmay, wuu mantagay, qandho ayaa qabatay, jirkiisana wuu isbedelay. Jimcadii bayna bilaabatay hawshan, ayuu yiri hogaamiyaha. Ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ee ka dambeysa geerida Cali Khaliif Galaydh, mana jiraan baaritaan la dalbaday oo la sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay magacooday guddi qabanqaabinaya aaska qaran ee Cali Khaliif Galaydh, balse ma jirto wax baaritaano oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu geeriyooday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay malaynayaan inay jirtay cadaawad hore oo kala dhexaysa Itoobiya, maadaama uu sanadkii 2000 ciidamada Itoobiya ka saaray Gedo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano ahi. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markanna waxaynu eegaynaa warbixin xasaasi oo ku saabsan sida beesha Xawaadle ay ku heshay xilka madaxweynaha Hirshabeelle sanadkii 2016-kii. Tan iyo markii uu soo bilowday qorshaha dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa hareeyay diidmo weyn oo ka imaanaysa beesha Xawaadle oo si cad uga hortimid qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada beel ee ugu tunka weyn labada gobol oo kale ah Abgaal iyo Xawaadle ayaa isku afgaran waayey inay ceyrin ku qaybsadaan jagooyinka ugu muhiimsan maamulka la dhisayo, waxaanay beesha Xawaadle markii horeba lasoo shirtagtay dooda kale ah in la siiyo xilka madaxweynaha iyo caasimadda in la siiyo magaalada Jowhar. Labadan qodob waxaa iska dhigi tiray madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dayay inuu arrinta ka dhigo mid mugdi ku socota, waxaana xaaladda uga sii daray wakiiladii uu shirka u xil saartay oo kale ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaasi, iyo weliba Mahad Maxamed Salaad oo ahaa wasiirka madaxtooyada ee maamulka markaasi jiray. Labada mas-uul qaabka ay ergooyinka u qaybiyeen iyo maamulkii hore ee shirka Jowhar ay la tageen waxay aada usii fogeysay beesha Hiiraan ugu tunka weyn ee Xawaadle, waxaana ay keentay in shirka uu galo jahwareer siyaasadeed. Wareegtadii madaxweyne Xasan Sheekh ee caasimada loogu magacaabay Buulo Burde, islamarkaana xarunta shirka loogu doortay magaalada Jowhar, waxay sii kordhisay shakigii beesha Xawaadle u arkaysay in loo degay qorshe looga takhalusayo. Waa marka hore waxay u aragtay in caasimada laga dhiga Buulo Burde ay been abuur tahay oo caasimad kumeel gaara ay noqonaysa Jowhar xaaladda degmada Buulo Burde awgeed. Xilka madaxweynaha uu qaadanaya Abgaal, sidaasina ay labadii awood qaybse ee ugu muhiimsanaa laga hoos bixinayo. Dooda maba qarin ee waxgaradka beesha Xawaadle, laakiin waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh u fashilmay inuu fahmo halka sarta ka qurantay iyo dhibaatada awood qaybsiga, taasoo keentay in odayaasha beesha ay soo nooleeyaan dood ah in Hiiraan ay tahay labada gobol. 8 bilood kadib uu shirka hore u socon waayey, waxaa arrinta la wareegay IGAD oo keentay qorshaha ah in beesha Xawaadle la siiya xilka madaxweynaha, iyadoo hoos ku wadatay musharax kasoo jeeda beeshaasi. Arrintan ayaa rajo soo gelisay shirka lagu dhisayo maamulka Hirshabeelle. Caasimada maamulka cusub ayaa laga dhigay magaalada Jowhar, iyadoo la dardaray wareegtadii madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana beesha Abgaal loogu daray xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka loogu magacdaray Hirshabeelle. Awood qaybsiga waxa uu banaanka dhigay laba beel oo ku dulman, kuwaasoo kale ah beesha Jariir oo xilka ay filaysay ee guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadatay beesha Gaaljecel. Beesha Gugundhabe ayaa iyaduna banaanka kusoo dhacday markii caasimada ay taageersaneed ee Buuloburda meesha ka baxday. Inkastoo Ugaas Xasan uu ka cagajiiday inuu si rasmi a u aqbalo shirka Jowhar, waxaa la ogyahay in ilaa iyo xad uu la dhacsan yahay xilka beesha uu soo hoyday, waxaana kadib Xasan Sheekh ololo u galay inuu xilka madaxweynaha Hiiraan usoo sharxay Cali Cabdilaahi Cosoble oo ahaa shakhsiga uu wato, sidaasna lagu afgembiyey musharaxii IGAD ee Cali Maxamed Caraale. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh ku diiday inuu hab online ah kula doodo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Labada musharax ayaa dhammaadka bishii lasoo dhaafay doodii koowaad yeeshay, taasoo loo falanqeeyey inuu Joe Biden kaga guul helay madaxweynaha talada haya, balse dooda labaad oo loo ballansan yahay 15-ka bishan uma muuqato mid dhacaysa, maadaama Donald Trump uu asiibay xanuunka COVID-19. Waxaa la qorsheeyey in labada musharax ay dood ku dhex marto hab online ah, balse Trump wuu diiday, isagoo weli u haysta in qabanqaabiyaasha dooda iyo Biden ay isku asaf yihiin. "Wax micnaa ma lahan in la doodo qof kombyuutar ka soo hadlaya. Hadday rabaan waxay iga xiri karaan codka," ayuu yidhi Trump oo shaki ka qaba in qiyamka lagu sameeyo. Trump waxa uu la hadlay Fox News Business. Madaxweynaha xukunkiisa sii dhammaanaya ayaa mar walba doonaya dood weji ka weji ah, maadaama uu jecel yahay inuu qofka aamusiyo. Donald Trump waxa uu dhowr jeer ka dhex galay Biden doodii ugu horreysay, waxaana hadda jirta rajo aan badnayn oo ah in la qorsheeyo dood labaad.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.